Aad ugu faraxsanahay cawada inaan kasoo qayb galo xafladan lagu daahfuraayo E-Pesa oo ah adeeg kusoo kordhay adeegyadii aan horay u isticmaali jirnay mobile moneyga, kuwaas oo ah kuwa wax badan sahlay nolosha dadka Soomaalida ah. Hambalyadaasaan insha Allahu tacaala cawada waxaan kamid ah dadka ugu horeeya ee hambalyeynaya ee bogaadinaya in adeega E-Pesa oo ka muuqato farshaxanimo iyo tiknolojiyad iyo ay ka muuqato wax cusub oo kusoo kordhay suuqa Soomaaliya inaan bogaadiyo cawada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar la wadaago marti sharafta. Ururka bangiyada Soomaaliyeed hadda waxaa xubno ka ah 13 bangi oo ah bangiyada laysanka ka haysta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Bangiyada sidaa waa waxyaabaha dhaqaalaha Soomaaliya ay ku tiirsan yihiin, financial sectorka oo bangiyada ugu horeeyaan iyo telecommunicationka ama isgaarsiinta. Haddana waxay gaareen heer aan la kala saari karinoo dee isku furmeen bangigii iyo xawaaladihii. Servicekan mobile moneygana oo ka dhexeeyo bangiga iyo xawaaladi, bangiga iyo uu ka dhexeeyo telecommunicationka ama isgaarsiintii uu ka dhexeeyo, taasoo sahlaysa in ay kor loo qaado isticmaalka ama waxyaabaha loo yaqaano financial inclusion. Wayna ku jirtay soo jeedintii madaxda bangiga IBS iyo Somlinkii hay-addaba inay qayb weyn ka qaadan doonaan hoos u dhigga faqriga iyo in la gaaro goolasha UN-ka ay u dejiyeen in la gaaro 2030-ga la gaaro. Waxaan kaloo rabaa, ururka bangiyada wuxuu mar kasta u qareemaa ama uu wacyigelintiisa ugu weyn uu ka qayb qaataa in la gaaro dadka underprivileged loo yaqaana ama aan u helin fursadda aqoonta, aan u helinin inay si inteena kale waxbarata ama magaalooyinka ku nool ee bankinka isticmaala mobile services in la gaarsiiyo, in nolosha lasii fududeeyo, dhaqaalahana ay qayb ka noqdaan. Marka E-Pesa aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa. Waxa ay soo kordhiyeen waa farshaxan iyo teknolojiyad cusub. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala guuleysta.